Imaada waayo marka dastuurkii Puntland intaa uu dhig iyo dhacaan ugu shubtay uu torture garaya, torture ugu noqotay. Marka ma waxaan leenahay reer Puntland baa khaldan, ma dowladdaa khaldan? Marka salaada xaggee iska qabsanaya? Su-aashan halkan jawaabteeda reer Puntland ka helo. Marka taas waa su-aasha. Adaa mahadsan.
Inaad horta aniga aragtideeda waan ka hadlaya. Waxa weeye, aniga anu dowladda dhexe qodobaday ku khaldan tahay oon la ii sheegay muwaadin reer Puntland markaan ahay. Fiir, waxaa la rabaa muwaadiniinta reer Puntland inay Puntland noo sharaxdo waxay dowladda ku haysato, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobka. Haddii Puntland intay soo istaagto dhihi lahayd inaad maanta anaa ku difaaci lahaa, waxaan dhihi lahaa dowladda Puntland maamulkayga stateku dowladda dhexe intaasay kaga khaldan tahay, laakiin liima sheegin. Waa kugu sheegay. Maadaama marka shacabka loo sheegin, micnaheedu waxay noqonaysaa inay Puntland dood sharci haysan, doodeedu sharciyad ku dhisnayn, ay ku dhisan tahay damac gaara ay ku dhisan tahay.
Mahadsan tahay. Dee ka bax maanta dhan baa ku jira tactical.
Sida saxda inaa ka bax.
No, Somali pound, Somali pound.
Hadalkaan dhamayo marka. Hadalkaan dhamayo, hadalkaan dhamayo.
Bay, mawduucaaga waa sahlay, waxaad tiri.
Ma dhamaysanayo kaa horta niyo horta haddaa hadalka niyo isku ixtiraamno. Haddii kale waa iska soo anuu aan ka soo dhexgelaya shib baanu dhahaa muudka xigsada, muudka xigsada. Marka soo gaadho qaado inaa Aa soo dhaco.
May soo kufa tiirta. Ha soo dhigo.
Maya, laakiin
Aa soo tuuro, wartan soo tuuro, qaado
yarkan tactical su'aal fiican oo la yimid In la fahmo u baahan.
Ii kaadi marka.
Waa uga jawaabaynaa.
Inaad waa falaaqeynaynaa kulligeena.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
Inoo daaya.
Anuu iskama hadlayo. Anigu waxaan rabaa Puntland markii xiriirka loo jiray, tii Shariif, tii Xasan Sheekh, tii Farmaajo, intaas Xasan Sheekh kaba soo qaad. Maanta haddaan dhaho Puntland dastuurkay ku haysataa, soo maa? Dastuurkii Xasan Sheekh bedelay, guddiga doorashadu sameeyey. Puntland gorma xiriirka jidhaa lagu leeyahay? Ka hor bay jidhay, intaan dastuurka la bedelin, intaan guddi doorasho la samayn. Puntland marka inaan maqayb baa marka ma waxa soo socda bay ogtahay dhici doona, saas xiriir usii jidha miya? Micnaheedu maaha taasu wax macquula maaha. Dee inaa yar waa garanayna marka Puntland aragtida wax ku dhisan tahay dan shakhsiya ku dhisan tahay. Inaa dan shakhsiyana inaa yar waxa wey wax bulsho lagu hogaamiyo maaha, wax masiir umadeed lagu hogaamiyana maaha. Aragti gaaban bay noqonaysaa. Dowladda dhexe waa usoo noqonaya inuu dowladda dhexe afar awood bay leedahay sida saxda ah. Waa lacag samaynta, waa aviation,
Niyo halkaas halkaa dhig. Su-aashii waad ka booday, halkaa dhig.
Waa duulista iyo hawada wey sida saxda ah. Waa duulista iyo hawada wey. Inaa yar wadani an waxaan aaminsanahay madax horta Puntland waa lagu kala tegey. Meesha Puntland ahayd inaad maanta cid haysto ma jiro.
Niyo Waxaasaad la tagtay.
SSC waa baxday. Maakhir waa baxday.
Inaadan waa ku
Xariir waa baxday.
Sidan habaar waxba looga qaadi waaye.
Cid ku hartay ma jiro.
May waa may Tactico waa fogaatay, waa may waa fogaatay casha.
laba kun iyo sagaal iyo toban laba kun iyo
Waa sax weeye.
Habaar wax looga qaadi waaye.
2019, 2019 baa ugu dambaysa Puntland wax la yaabo. 2019 bay Dani sidii loo doortayba.
Markaan qaato saaxiib madow, saaxiib. Madow u kaadi.
Mudug baaba go'aysa, Mudug baa hadda mudaaharaad ka socdaa, Mudug go'aysa.
Madow saaxiib, saaxiib u kaadi.
Waanteeni.
Yow gartaadi waan fahnay, waa la dhageystay, dadku waa dhageysteen.
Niyo obeno obeno waxaa ii kaadi inaadaro, waxaa ii kaadi ninkaan
Mayda ninkaas su'aalana weydiiyey saaxiib macana sugarta adu nin horta doodaadi waa la dhageystay. Dowladda federaal dowladda federaalka waa kaaga baxayaa saaxiib, waa kaaga baxayaa Yusuf niyo.
Adeero dee baalka noo wareejiyay saaxiib maxaa
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kamid ah dowladda federaalka maxay isku qabsadaan bay su-aashaadu ku besgaraysanaanaysaa markii su-aalahaaga la qiimeeyo. Waxay isku qabsadaanna wax kale maaha. Marna waxaa la isku qabsadaa constitutionka iyo sharciga dalku leeyahay, marna waxaa la isku qabsadaa dakhliga dalka sida loo qaybiyo iyo ninka kursiga ku fadhiya suu dalka wax weyn ugu Haa, sida loo qaybiyo ayaa la isku qabsaa.
Resourceska ha.
Marka midda koowaad waxa weeye, marar badan waxa weeye dalka
Source muxuu yahay? Shidaal iyo xool noo soo bixin may.
Waxba ma soo bixin.
la isku qabsanayo.
Dadkii ku fariistay
Waxba ma soo bixin.
Wiilka muudka ka gala dee muudka ka gala
Waxba ma soo bixin.
dadkii ku fariistay kuraasta, dadkii kuraasta ku fariistay oo xilalka soo maray ayaa laga yaabaa inay si aanan xaq ahayn u qaybiyeen. Marka maamulo badan baa ka jawaabay oo ku mucaaraday, Puntland ba kow ha ka noqoto. Taas waa qodob. Lamana dhihi karo dee waa waxay xaq u leeyihiin, waa maamul ka mid a dowladda, madaxweynuhuna waa madaxweynahoodii. Haddii uu xaq darro sameeyo inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Lama dhihi karo marka waxa weeye inaad aamustid oo aad tiraahdo waxa weeye, war walaal Tactical.
Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Puntland waxyaalaha dee
Looma dhihi Wallahi ninkaan muxuu ahaa?
Tactical waa saa qol walba saarad u baro.
Jubbaland iyo Maamulada kale inaan ka maqnayn muxuu yahay?
Maya Maya tactico, halow halow.
4.5 wax lagu qaybsadaa.
Tactical, wiilka su-aasha u daadee.
De su'aalaha weydiinaya, su'aalihii su'aalaha lay weydiiyey.
Maya, su-aal adiga kuuma taalee, su-aasha adiga maad fiirinay.
Yarkan waa nin reer Puntland ah, waxaa ii kaadiya, ninkan waa nin reer Puntland, hadduu idinka fikir duwan yahay ixtiraama. Maya.
Daacish baa tahay.
Yarkan waa reer Puntland sama tactical.
Walahi dee Ilaahay ayaa yaqaana. Tactical saaxiib macaan wax yar isug. Marka niyow qaybta kale oo constitution-kana waxa weeye waa midda hadda la isku haysto.
Waa lagu dhageystay.
Adu maxaa tahay? Who you are markaad iska hadlayso?
Constitutionkana niyo hadda waa midda laisku haysto. Constitutionka waa Xasan Sheikh lagu haysto. Muhiimaduna maaha waxa weeye inuu Dani kursigaa tago ama yuusan Dani tegin ama ha tago. Waxa weye muhiimaddu waxa weye dadka Soomaalida wadajirkeeda. Soomaali bay su-aashuuna weydiinayo ahayd dadka waxa weeye Puntland kasoo jeeda oo intaa kasoo shaqeynayay, qaabka su-aasha noo weydiiyey dee jawaabteedu halkaasay xataa ka muuqanaysaa. Dadkani waa dad jecel waxa weye ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda.
Su-aasheeda iga jawaab. Dino Su-aasha ku weydiiyo waxay Shariif Sheekh Axmed waxay Puntland xiriirka ugu jirdhaa waan rabaa.
Mar kastaba.
Xasan Sheekh waxay xiriirka ugu jirdhaa waan kaa rabaa.
War Shariif Sheekh Axmed dee dowlad maba ahayna
Farmaajo waxay kaa rabaa.
Ilaahay yaqaan. Halkaa kale ugu jawaaba ninkaan
miyaa iska gal.
Intaasoo dowlad Puntland waxay xiriirka ugu jirdhaa ii sheegin adeerow.
ninkaan qaab iyo baa sharci waxaa ninkaan waa nin qabaan umalaynaya ku jawaaba saaxiib.
Ii sheeg.
Niyo xarfaanay, bal hal daqiiqa sii, bal madoobo waxay ka saaxo meeshan cabaar baa sanaaye. Horta fiiriya, horta qof walba fikirkiisa ku ixtiraamo. Yarkan taatikana waxaa u malaynayaa dee nin mataqaana maanta dhalinyaro oo political right leh waaye. Su-aashu idin weydiin waa su-aal dabcan jawaab leh. Jawaabteeda haddii aadan aqoon dee jawaabta horta inaad mud naga gal dee halka anaga ano toosinni maxaa qaldan?
Ha Isa siiya qofka u daaya hadalkiisa ku ixtiraama intuu soo dhamaysanayo.
Daqiiqadayga anaa iska leh. May, waxa waa ilbaxnimo xumo moogtahay dadka qofkan moogtahay hadduu qofka dee moogtahay meeshan waa platform life ah, qof walba ku jiro, qof walba waxbuu xaq u leeyahay. Qofka dee su-aal hadduu meesha keeno dee haddii aqoonteeda aad leedahay aa og tahabo lan adigu maba u malaynayo inaad ogtihiinba. No one og inay jirto oo reer Puntland oo shacabka maba u malaynayo. Sababto waxay tahay hadday ogaan lahaayeen dee waa hore ka dirkaxa lahayn oo mudaharaad iyo wax ka sameyn lahayn dabcan. Laakiin waxay ahaataba horta fiiri meeshan dee moogtahay marka laga hadlayo Soomaaliya siyaasadeeda Puntland dee haddii laga doodayo dastuur hadda marka la fiiriyo narrative-ka doodooda dastuurka ee cuskadaan.
Garyeelow, garyeelow, adiga siteedkee kasoo jeedaa?
Walaal dee mudayga laba masan.
Maya. Garyeelow, Fiiri su-aasha Somali boy uu weydiiyey reer Puntland buu weydiiyey.
Dadka maamulaya.
Marka adigu xagee kasoo jeedaa? Sidkeed isteeteed kasoo jeedaa?
Puntland ka soo jeedaa.
No way, no way. Garyeelow, ma ninkii lalahaa maxaa la yidhaha Axmed baa ninka la yidhaha Deni maanta listi balaagaa la gelinaa waa
State male, Sakiya, state male, state male, waa nimanka.
Warniyo hurdada, niyo fiiri.
Aniga
War hurdada niyo Maya, adiga waxaa
State male.
May garyare may garyare May garyare anaa May garyare anaa aqaan.
Meesha fooda laga daayo. Meesha fooda laga daayo.
Garyare waa non states waaye ninkaas waxa waaye
Nin waa non state.
Oo yaa non state miya? Non state.
Non state.
Marka su-aal Puntland loogama baahnaba jawaab inuu ka bixiyo ama su-aal ka bixiyo.
Maya, anugu su-aasheeda in
Non state non state baaba tahay adigu.
Hadda fiiriya idinku intaana Intaana bala ku rigtaan moogtahay.
Su-aasheeda iga jawaaba, su-aasheedii.
No, non state baa tahay. Inaad tirahdo reer Puntland aqoon ma laha mana fahmi karaan. Hadday fahmi karaan mar hore ka jawaabi lahaa inaad tirahdid anaga maaragtay aad laga hadashid
Ma fahmi ma fahmi karaan. Adiga
Saki,
dad professorya ah oo aqoon-yahana meesha.
hadda ka jawaab
Sakiyey, dooda dowladda maxay noo sheegtay?
Yarka su-aashiisa dee uga jawaaba dee waqtigii.
Federaalku waxay Puntland kaga khaldan tahay miyay noo sharaxday? Nooma ay sharaxin ilaa
Horta waxay kaadi hadalka maxaa qaldan?
Bra Ardilow.
Niyo fiiriya nin waxay kaadi dee meeshan 3 daqiiqo qof walba xaq u leeyahay inaad yaro mud galda saaxib.
Bra Ardile.
Ardilow, dadkan kala sii walaal oo
Ardil waa maqan yahay. Inaad dhegeysta fiiri meeshan qof walba 3 daqiiqo xaq u leeyahay mogtahay. Qofka hadduu socaytabin wuxuu rabo uu ka heli karaa dee sida caadiga ah. Marka idinka is ixtiraama, anugu haddaa idinka fikir duwanahay inaad igu ixtiraamtaan.
Waxaan ku dhegeysanaa garyaro annagiibana dhegeysan weydeene idinkii baa fikiriyey miya inaad heshiin marka caawa dhan?
Inaad yaro idink May, anigu maanta saacad baa mud idinkaaga jiro de saaxib oo saan isaan lii dhaafay soo inaa hadla waa marka dhegeysta. Fiiri waxaa laga hadlaa ha fiiri yarka ha Dhegeysanayo anaa waa saxan tahay.
May u daaya u daaya may u daaya ninkaas soo tuuray hadalka ninkaas waa non state waaye, waa nin Soomaaliya, u daaya, u daaya.
Ani nin Soomaali, anigu isteedyadan qurunka anigu maba kala aqaan. Waxaan federaalkan oo Puntland iyo ay noo keentay federama wuu nooga horeyn viruskan xilligii in laga bixiyo.
Maxaa wadaa dee? Waxaa wadaa waxa weeye taatika xaq leh, xaq buu leeyahay. Puntland buu kasoo jeedaa, waa kana wax hadalkaaga dhan waa intaas caawa dhan.
Inaad dhegeysa.
Garyaro Puntland ma keen, Ethiopia inoo keentay, Ethiopia kor noo keentay. Waxaan waa Ethiopia noo
Ethiopia Ethiopia soo marsiisay Ethiopia soo marsiisay Puntland
Meesha su'aalaha
waxaan inagu doorana maan.
soo Adeero, 3 daqiiq war 3 daqiiq qolkaan ma ka heli karaa?
Ethiopia noo keentay cadowga Ethiopia.
Halow, war aniga 3 daqiiqo soo malihi hadalka lii daayay dee khare yaa lagaga soo dhexgelina mar dambe. Firiye meeshan waxaa loo baahay mogtaha caqliga in caqliga bini'aadamka wuxuu noo siiyey horto in mataqaanaa dee wixii saxan iyo wixii qaldan aan ku kala saarno mogtaha. Qof walbo fikru leeyahay, fikirkiisana ku ixtiraamo. Meeshan haddii dee federaal oo federaal hadduu qiimo leeyahay, hooyadii federaalkii hooyadii haddii virus noqotay oo federaalka ka shaqey laayahay maanta iyo ka shaqey laayahay federaalka maamul kaalay is hortaagaya dowladda sheeg. Soomaaliya inta maamuloo jirto maxaa Somaliland ku dar, Somaliland xaggee kaa istaagtay ilaa 91kii. Runtii lagaa laa fiican ogtahay idinku marka waa iska gul wadaaya idinku. Kolley adduunka marka la fiiriyo dadku waxay ku qurux badan yihiin inay kala aragti yihiin, midna inuu dowladda ka soo horjeedo, nin inuu si kale wax u arko, nin inuu mataqaanaa si dhexdhexaad uu yahay. Laakiin markii Puntland la fiiriyo hadda markabka keliya tusaalaha idin kaga soo qaada Hal qof ma arkaysa dhahay markabkaas waa qalad waxa la sameeyey, maan waa wax sharci daro waay, waa si mataqaana qaab burcadbadeed waay, dhaqan burcadbadeed waay. Qof dhahaya ma arkaysa. Qof walba wuxuu leeyahay waaba qaniimo. Marka dad waxaa tihiin hal aragti haysta. Dadku markay hal aragti haystaanne laba miday noqonaysaa, ama dhinaca wanaagsan ay u dhaqaaqaan.
Wax qanima la yiraahdo ma jiraan. Puntland waxay dowladda federaalka bay ceebaysay oo waddanka Mas-uulka aniyo Puntland way ku khaldan tahay markabka aniyo anaga
Mudgal inaad mudgal.
Haye, Soo gaabay marka.
cadaynayna.
Inaad waa soo kufinaya, mudgal firi, waa soo kufinaya, dhegeysta firi. Marka dadku dee hal aragti keliya ay leeyihiin mataqaanaa, oo hal aragti ay daba joogaan, ama nin siyaasigooda dantiisa ay daba joogaan oo dantooda aysan aqoonin, oo dad mataqaanaa dhaga la ay yihiin, laba miday noqonaysaa: ama inay dad dhankan iyo wanaag u bata inay noqdaan markay xukuumadda marka ay ama dalka ay u talinayaan, ama inay noqdaan dad mataqaanaa dee ka daran cadow oo dhanka kale ay aadaan oo wax soo celiyana aana jirin.
Haye bas.
Marka laba mid marka hadda fiiri, bal qaado saaxiib, waa kaaga baxay.
Haye bas. Horta libayo labadii ilaa halkaas nin waxaad ka hadlaysaan iyo wax aad sheegaysaan oo shuruuc iyo sharci iyo nidaam iyo dowladnimo horta ma jirto. Afkiil u furan baa hadlaysaa. Idinku macnaha waxaa weeye dad meel waxa weye ka caraysan baa tihiin oo lasoo diray. Horta Soomaaliya waa 18 gobol. Haddaad Soomaaliya wax ku qiimeynaysaa, waxaad ku qiimaysaan dhulka ay Puntland ku fadhido waa half of Somalia way, iyo dhulka uu koonfur ka fadhi macnaha ay ku fadhido oo Xasan Sheikh aa leeda wuu xukumaa.
Imise cashuur ka qaadaa? Imise gobol ba cashuur ka qaadaa? Madoobe na waa isnaqaanay.
War Ilaahay yaa yaqaan wareer ninka aamusa.
Walaal macaan. Adduunka waxaa wax lagu qiimeeyaa Puntland dhulka ay xukunto sharci baa ka jiro, kala dambeyn baa ka jiro, sharci baa ka jiro, nidaam baa ka jiro, waxa weye dowladnimo baa ka jirto, hay-adihii iyo dastuuradii iyo waxa weeye nidaamkii dowladdii oo dhan baa shaqaynayso. Meesha ay dowladda fadhido ka bilow Galmudug ilaa iyo waxaa tagtaa Raskamboni, meesha ugu dambeysa oo waxa weeye tag, nidaam kama jiro. Waad aragteenoo dee hadda Galmudug waa aragteen xaalkeeda, Hirshabelle waa aragteen, Koonfur Galbeed waad aragteen, Jubbalandna waa aragteen. Haddaa idiin sababeeyo, Farmaajo waagu joogay halkaas iska fadhiyeenoo waxaa ma bedelaa asarma doorsho wey. Hadba qofkii yimaado bay la shaqeeyaan, waxna ma diidaan, waxna ma yeelaan, dalka lama horumariyaan. Ninka meesha yimaado marka ee kursiga yimaado ee madaxweynaha Soomaaliya loo doorto kuma shaqeeya ajenda dastuurkaasi. Wuxuu ku shaqeeyaa wax isagu jeebkiisa kala soo baxay, nidaam uu isagu jeebkiisa kala soo baxay. Haddaaytii waxaa tiri dalkuma shidaal buu leeyahay. Dalka shidaal waxa uu ah beesha caalamka dhaqaalaha ay siiso oo kamida la yidhaahdo oo dadkan dad dal burburay oo
Madaxdii dalka oo xiriirka loo wada jiro ku weydiiyey taatika hadaana qaldanin saaxiib. Su'aasha ma kaga jawaabi kartaa asaga?
Madaxda Madaxda waa run.
U sheeg.
Kasoo bilaaw xilliga Cabdulaahi Yuusuf oo 2004-tii ilaa maante waxa la isku haysto oo lagu diidaya waxa weeye waa dastuurka.
Ku dari na Cabdullaahi Yusuf ku dari inta kale loo jaray Shariif Sheekh Axmed ka badan.
Cabdullaahi Yusuf maya, Cabdullaahi Yuusuf 2004-tii kadib waxaa yimid Sheekh Shariif baa yimid. Soomada fahmin macnaha Sheekh Shariif baa kasoo bilaabatay. Sheekh Shariif ilaa maanta Xasan Sheekh oo laba mar soo noqday, laba teeram, waxa la isku haystaa waa dastuurka. Waxa la isku haystaa war dalkaani aan ka wada shaqeyna dhismihiisii. Nin walbana